Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaaliga ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo ku sugan dalka Mareykanka, ayaa kulan la qaatay jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalkaasi, islamarkaana la wadaagay fursadaha maalgashi ee ka jira dalka, qorshaha dowlad dhiska, xasilinta ammaanka dalka iyo horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha. Madaxweynaha ayaa jaaliyadda iyo ganacsatada Soomaaliyeed ee uu la kulmay uga warramay xaaladda guud ee dalka, sidoo kalena xusay in dowladda federaalka Soomaaliya ay ahmiyad weyn siinayso kobcinta dhaqaalaha iyo maalgashiga dalka. Dhanka kale, madaxweynaha ayaa tilmaamay in qurbajoogta Soomaaliyeed ay saameyn wanaagsan ku leeyihiin horumarka dalka, waxa uuna dhankooda ka rajeeyey in ay xoojiyaan maalgashiga ay ku sameynayaan Soomaaliya.
Dalka iyo jacaylkiisa iyo dadka jacaylkiisa weli aad iyo aad idinkugu weyn, wax aad iyo aad raalli looga noqdo, lagu farxo waaye. Waxaan rabaa oon ka mahad celinayaa, mar walbana aan sheegaa, doorka qurbajoogta Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto ay leeyihiin, muhiimadda ay haddana sii leeyihiin kuwa gaar ahaan Maraykanka ku nool, meel kasta ha ka deganaadeena. Dalkan dal Soomaaliya strategically muhiim u ah waaye, saaxiib waaye. Inaad dhammaantiin horta Soomaaliya safiiro dibadda ugu maqan oo dalkan u jooga inaad tihiin, citizens aad tihiin, codaa leedihiin, influence aad leedihiin, dad badanaa muxuu ahaay idinka rajo idinku xiraya. Soomaaliya maanta duruufo gaaray ku sugan tahay, crossroads, yacni waddo oo waxay taagan tahay dhowr waddo meel ay isu goyso. Waddadii maanta ay qaadaane muddo kale kusii maqnaa doonto, haddana inay ka soo noqoto oo ay crossroadkii haddana ay soo gaarto. Marka dhammaanteen waxaan u taagannaha inaan ka shaqeyno waddadii saxda ahayd oo aanay dib uga soo noqon lahayn, hore ugu sii fogaan lahayd Soomaaliya inay qaado. Baahiyaha Soomaaliya ka jira, walaalayaal, waa badan yihiin. Haddaan aan liis garayna aan dhahno, aad iyo aad ayaa liiska u dheeraanaya. Laakiin waxaa muhiimka waxay tahay, waa kuwee kuwa priority-ga ah, waa kuwee kuwa haddii la xalliyo kuwo badan oo kaleoo mushaakilaad iyo culayso oo jiray ay automatically xallismayaan. Dalku haddii uu amni la waayo oo aan la tegi karin, oo dad badan oo adinka idinka mid ah amni la'aan awgeed hadda aanay dalkii muddo ugu noqonin, nin ajnabi ah marka maxaan ka sugaynaa?
Dhankooda, jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Maraykanka oo ay ka mid ahaayeen mas'uuliyiin xilal hore ka soo qabtay Soomaaliya ayaa madaxweynaha u xaqiijiyey sida ay uga go'an tahay in dhaqaalahooda iyo cilmigoodaba ay ku soo celinayaan gudaha dalka, door muhiimana ay ka qaadanayaan dhismaha dowladnimada Soomaaliya, dib u heshiisiinta iyo gurmadka dadka ay dhibaateeyeen abaaraha ka jira deegaano badan oo ka mid ah gobollada Soomaaliya. Cawil Yuusuf Ciise, wararka warbaahinta Sahal TV.
Ma ogtahay, macmil, in akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba? Waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta 4 gees. Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud. Waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.
Haddii aad safar aad tahay, dooro bas adigoo kasii dooranaya Going From oo u taagan magaalada aad ka tegaysid. Taabo Going To oo u taagan magaalada aad tegaysid. Taariikhda aad baxayso. Dooro shirkadda aad ku safraysid. Kasii dooro kursiga aad jeceshahay inaad ku safarto. Geli magacaaga oo saddexan. Taabo lacag bixinta. Sug inta uu kugu soo taagayo lacagta tigidhkaaga. Geli PIN-ka saadkaaga si aad u jarato tigidh.